Boqorka dalka yar ee Iswatini ee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, King Miswatiga saddexaad, ayaa waxa uu ku dhawaaqay mar kale in ragga dalkaasi looga baahan yahay inay guursadaan min shan haweena ugu yaraan. Baaqa boqorku uu ku dhiirigelinayo guurka badan ayaa waxa wehelinaya kharash la siinayo ragga iyo guryo loo dhisayo qoysaska cusub. Boqor Miswaati waxa uu u digay ragga iyo haweenka ka soo horjeesta go'aankiisa, isagoo ballan qaaday in xabsiyada uu ku guri doono. Arrintani ayaa waxaa looga dan leeyahay in gabadh kastoo ku nool Iswatini inay hesho nin, waxaana boqorkuu sheegayaa in dhibaatooyinka dalkiisa ka jira ay ka mid yihiin inay jiraan haween badan oo aan guursan. Go'aankanna waxa uu imanayaa iyadoo habla tiro badan oo gashaantimaayi aanay helin fursad ay ku guursadaan, maadaama raggu ay ku yar yihiin dalkani oo tirada dadkiisu ay wax yar ka badan tahay 1 milyan oo qof. Boqor Miswaati qudhiisa ayaa waxa uu qabaa 15 haweena, kuwaasoo u dhalay 25 carruura. Aabbihii oo ugu horreeyey xukunka boqortooyada ayaa guursaday 70 xaas, waxaana tirada carruurtiisu ay gaadhay 150 qof. Boqor Miswaatiga saddexaad ayaa haweenka tirada badan ee uu qabo waxa uu u kaxaystaa shirarka caalamiga ee uu kaga qayb galo adduunyada, iyadoo warbaahinta dalalka uu tagaana ay si gaara uga warramaan guurkiisa tirada badan iyo haweenka garbihiisa taagan, halka madaxda kale adduunyadu ay qabaan min hal xaas, kuwaasoo u raaca safarada islamarkaasina la soo dhoweeya dadka ay marti qaadayaan. Dalka Iswatini ayaa hore waxaa loo odhan jiray Swaziland. Magacaasi waxaa laga beddelay sannadkii 2018-kii. In ka badan rubuc dadka ku nool waddankaasi ayaa waxay la nool yihiin cudurka aidiska oo farabaas ku haya, waxaana hay-adda caafimaadka ee WHO ay ka digtay sannadkii 2018-kii in dadka dhallinyarada ah, gaar ahaan kuwa da'doodu ay ka yar tahay 20-ka sano, ay halis ugu jiraan inay qaadaan cudurkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.